Haddaad isleedahay Istanbul ama Ankara dalxiis u tag, halkaana ku dalxiisi kartaa, cunto nadiifa iyo khudaar nadiifana waa heli kartaa.
Maxaad ka taqaanaa tuulada ay ku noolaan jireen dadka taajiriinta iyo madaxda, balse hadda ah meel loo dalxiis geeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo qurbo joogta soo booqata magaalada Kismaayo? Halkan ka hadlaya waa deegaanka Goobweyn, barta kulansatay khudradda iyo kalluun laba nooc ah, maadaama ay leedahay meesha ay isaga darsamaan badda iyo webiga.
Safar qaatay muddo dhowr daqiiqo ah kadib waxaan imaanay halkan oo ah tuulada Goobweyn oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa la keenaa dadka martida ah ee Kismaayo yimaada, haddii ahaan lahayn madax iyo dad kaleba, si markaasi goobaha dalxiiska ah ee taariikhiga ah ee halkan ku yaala ay markaasi usoo daawasho tagaan. Waxaa jirta meel badda iyo webiga ay isaga darsamaan, islamarkaana aysan isu gudbin labada dhinac.
Socdaal ay igu wehelinayeen dhalinyaro qaarkood igala yimid magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland ayaan ku tagay dalxiisa, waxaana xigay cabidda qumbaha oo ay astaan ku tahay tuuladan. Doctor Yuusuf Caroofi oo ka mid ah waaye joogga deegaanka Goobweyn ayaa iiga sheekeeyey waxyaabaha ay caanka ku ahayd Goobweyn.
Waagii hore waqtiyadii barzamaadkiina waxaa la samayn jiray dadka oo hadda gobolkan dadka ugu caansanaa oo deganaa, sida Jacfar Badar oo kale iyo dadkii carabihii magaalada deganaa, dhammaantood waxay imaan jireen magaaladan. Magaalo taariikhi inay tahay waxaana kuu sheegi karo madaxda Soomaaliya oo dhan markay timaado waxay tagaan Goobweyn. Qof aan soo booqanin dee Kismaayo ma imaanin. Waxaa lagu doorbidi jiray magaaladan, saa og tahay, dadka joogo, qofka yar iyo qofka weynba horta ma lagu duqoobo. Waa magaalo qadiimi aad u fiican. Ayagana waxay samayn jireen markay yimaadaan oo kaleeto galabtii 11 saac markii la gaaro, gaariyadooda soo qaadan jireen, way imaan jireen. Hataa xulkii Jubbada Hoose oo haliyadii sagaalka sideedda koob soo qaaday dhammaan intay imaan jireen, habeenkii intay seexan jireen, waqtiyo badanay ku qaadan jireen.
Brofesor Doctor Aadan iyo Cabdiqaadir oo ka mid ahaa dalxiisayaasha ayaa iiga sheekeeyey sida ay u arkaan jawigan, iyagoona ugu baaqay dadka ka soo jeeda Jubbaland inay maalgashtaan dhulkooda.
Aad baa umahadsan tahay Bariise. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maantay aan ka mid noqdo raggii dhallinyarada ahaa oo soo booqday goobtan dalxiiska ah iyo magaaladan Goobweyn. Beeraha laga bilaabo halkan aan taagannahay Goobweyn ilaa iyo Baar Dheere, webigu saas u socdo, beerihii kheyraadka ay ku yaalaan. Waxaa igu soo dhacay runtii Soomaaliya dadkii hore markay kaaga sheekeeyaan shirkadihii soo aadi jiray oo runtii dalban jiray inay ma aragtay ay ka qaataan resourciga halkan. Waxaa Goobweyn ee usii dheer tahay waa meelaha ay iska galaan webiga iyo kana dee ay tahay meelaha incomeka ama dhaqaalaha dadka ay ka fiirsan doonaan haddii ma aragtay loo baahdo. Goobweyn markaad joogtid, haddaa malaay webi u baahatid waa helaysaa, haddaa malaay bad u baahatid waa helaysaa, beer haddaa u baahatid waa helaysaa. Waxaa helaysaa caanihii oo laamiga dhinaciisa kale oo hadda lagu soo lisay. Marka waxaa fahmi kartaa khayraadkii oo lagu cabiri jiray dhaqaalaha waddanka, GDP-ga, dadka waddamada shisheeye tegaya oo ay u muuqato inay waddan horumar joogaan, waddankaagaa kaaga fiican. Haddaad isleedahay Istanbul ama Ankara dalxiis u tag, halkaana ku dalxiisi kartaa, cunto nadiifa iyo khudaar nadiifana waa heli kartaa.
Waa meel aad u wanaagsan. Waxaan is leeyahay meel ku habboon meesha loogu dalxiisi lahaa maanta Soomaaliya guud ahaanba waa meesha ugu wanaagsan.
Jawiga Goobweyn waa mid uu dareemi karo keliya qofkii tago, balse aan laga sheekeyn karin quruxda Alle uu ku manaystay deegaanka. Ismaaciil Adan Beriise, telefishinka Somali Cable, deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo.